Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa isbeddel ku sameeyey hogaanada ciidanka badda iyo kuwa dhulka. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hay waryahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilalka u kala qaaday taliyihii ciidanka dhulka Sareeye Guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir, isagoo u magacaabay Sareeye Guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir taliyaha ciidanka badda ee Soomaaliya. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu magacaabay in uu noqdo taliyaha ciidanka lugta dhulka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Guuto Cabaas Amiin Cali, oo isaguna hore u ahaa taliyaha ciidanka badda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliya, ayaa taliyayaasha xilalka looga kala wareejiyey la wadaagay kalsoonida uu ku qabo howlgashadooda in ay yihiin saraakiil si xoojinaya kaalinta ku aadan dadaalada dib u dhiska ciidanka. Waxaan u rajeeyay in Eebe uu fududeeyo guusha howlaha muhiimka ee horyaala. Wareegtadan uu madaxweynaha dalka Soomaaliya uu u kala wareejiyey taliyayaasha ayaa salka ku haysa dadaalo joogtada ah ee sare u qaadista amniga iyo weliba dib u habeynta ciidamada qalabka sida. Talaado, taariikhduna ay ku beegneed 23-ka Juun 2020-ka, ayna ku dhaqangalayaan faafinta rasmiga ah.